Waxaa leeyahay farduhu markay 100 gaaraan maxaa loo yaqaanaa? Hay, tana war bay rabtaa. Haddaad taqaanay waxaa tahay qof wax yaqaana, haddaanad aqoonna waxaa tahay qof u baahan inuu bartee dhaqankaaga iyo afkaaga baro. Waxaa loo yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijkan waxaan u bixinay Af iyo Dhaqan game ah.
Waa barnaamijka Af iyo Dhaqan oo aad marar badan ka dhageysan jirteen.
Aad iyo Oo hadda aan game ahaan u dheeli doono.
oo game ah.
Su-aala la isweydiinaya, su-aalahaas nala weydiinaya ayaan rabnaa inaan dheelno, yacni aan ka jawaabno anagoo game ahaan u cayaarayna. Ayaan rabnaa inaan dheelno. Soo dhawaada naha qaybta.
Laba qaybood ka kooban.
Laba qaybood uu ka kooban yahay. Qaybna waa sawiro, waxaa lagu tusaa sawir baa lagu tusaa, waxaa lagu leeyahay alla kuma sama diidee, waxa shaygan maxaa loo yaqaanaa? Qaybna waa qoraal oo waxaa lagu leeyahay waxaas maxaa loo yaqaanaa. Marka labada qaybood midba qayb baan kasoo qaadan doonaa haddii ay idmo. Qaybta hore haddaan ku hormarno oo ah yacni maxaa loo yaqaanaa waxaan.
Maxaa loo yaqaanaa waxa?
Su-aashan aana la weydiiyey, marka qofkii yaqaana Ha, qofkii yaqaana waa nabad, waa yaqaanaa, laakiin annaga muhiimadeenu waxa waaye ay meelaan taabtay.
Waa u wada jeedaan macnaha
Muhiimadeenu waxa weeye dadka aan garanayn oo aqoon in aan haba yaraatay wax u faa'iideyno. Soo dhawaada. Meesha waxaa nala weydiiyay geela kiisa lab maxaa loogu yeeraa? Geela kiisa lab maxaa loogu labka iyo dhadig horta aan marka hore kala fahano. Labka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo nin ah.
Haa, sax, xayawaanka.
Waxaa la macquul inaad tiraahdo haddii geela kiisa lab si kale kugu fahamsiiye garan maaye. Geela kiisa ninka ah baa lab la yidhaha. Dhadigna waxaa la yidhahaa geela kiisa habarta ah ama naagta ah, midkaa rabti dheh. Laakiin lab iyo dhadig asal ahaan waa sidaa. Marka waxaa loo yaqaanaa, haye kan.
Geela midka waxaa loo yaqaanaa geela labka ah, soo maaha?
Geela labka ah.
Waxaa ku haysanaa meeshan saddex option, macnaha saddex god.
Saddex god aan ku haysanaa.
Saddex god Haysanaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa awr.
Haa, awr, sax.
Awr, ilaa saddex god aan helaynaa. Moogta.
Haa, Saddex god aan helina.
Awr marka intaan rabnaa inaan ka diyaarino. Waxaan leenahay waa ka jawaabnaa, moogta.
Haa, sa ugu soconee.
Awr.
Haa.
Waa noo aqbalay.
Okay, waa gudub su-aasha xigta.
Aad iyo aad. Marka sidaas ku fahan, haddaad maqasho geela kiisa ninka ah ama labka ah, u aqoonso inuu yahay Awr inuu yahay.
awr. Haye.
Waxaa noogu xira geela kiisa dhadig maxaa loo yaqaanaa? Dhadig waa cagsigiisi waaye, waa tan habarta ah. Maxaa loo yaqaanaa? Meeshaan noogu qoran tahay, maxaa loo yaqaanaa? Annagu waxaan idhaahnaa, dadkuna ay yidhaahdaan yaqaanaa, dadkan aqoonaan la hadlayna, moogtahay, hal. Hal baa la yidhaha.
Hal.
Marka in laga jawaabay rabtaa hashi, sidaan baa uga jawaabaynaa hal. So sidaa maaha?
Haa, sax, saddex geeskaas.
Aada iyo aad waan ka jawaabnay. Waxaan rajeynayaa geela kiisa waxay leeyihiin geel nina iyo geel naaga. Waxaas geel nina iyo geel naaga ma la yiraa. Geela kiisa aad ninka u taqaano awr baa la yidhaha. Kan aad tiraahdo naag waayana waxaa la yidhaahdaa Hal.
Hal.
Sidaa u baro. Kan xiga waxaa la yidhi 100-ka neef oo ari ah maxaa loo yaqaana? 100 neef oo ari haddii meel isugu keeno magac loo bixiyaa jirta.
Magac yeelana.
Haa, marka dad badanoo ciidana meel lasoo keeno, guuto ciidana la yidhaha, unug ciidana soo lama yidhaha. Sidaasoo kale ay leedahay. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa, haye Axmed.
Waxaa la yidhahdaa 100-ka tiro.
Ariga haa.
Tira la yidhahdaa, tiro.
Tiro. Aad iyo Tiro ayaa la yidhaha.
Tiradii la rabaa meesha laga naqshadeeyo marka.
Halkaa inaan tiradii ka naqshadaynaana laga rabaa. Marka waxaan leenahay sidaan baa uga jawaabaynaa, tiro.
Saan tooskaan uga jawaabi karta.
Aad iyo aad, toosna uga jawaabi kara.
Haa, sax.
Caadi waaye, laakiin aniga xarfa sideedan dooranaa ka yacni applicationkan wuxuu kaa caawinaya wax badan oo dhaqanka inaad ka fahamta ayuu kaa caawinaya.
Dooq badan leh.
100 neef oo ariga haddaad meel ku aragtid oo meel dhooban, tiro ariyaha meeshaas joogta ku dheh, wax kala hadhayn. Waa fahantaa malaynaya.
Tirina isku daalin.
100-ka neef oo geelana maxaa loo yaqaanaa? Uu noo soo qoray. 100 neef oo geel ah maxaa loo yaqaanaa?
100-ka neef geela.
100-ka neef oo geela waxaa loo yaqaan kedin.
Kedin, sax.
Kedin baa loo yaqaanaa. Kedin geelo kotarimantaa buu leeyahay.
Way jirtaa.
Ma fahante? Kedin baa loo yaqaanaa oo markuu 100 gaaro geelu.
Ma dhehaysid 100 geela ee waxaad leedahay kedin geela. Marka kedin aan halkan kasoo saarnaa laga rabaa, moogtahay? Waxaan leenahay kedin sanidhana. Kedin.
Sax.
Ma saxay?
Waa sax.
Aada iyo aad. Ama qabiir waxaan ahay ku takhasusay.
Ku fiican Waxaas.
Igar hala ahaad haddaad maaragtay.
Macnaha application waa soo degsan kartaa, adiga waa tijaabi
Haddaad iga masiirteen waana tijaabi kartiin, maskaxda tuujiyaa ku qoran. Kii labaad wuxuu noogu xijiyey 100-ka neef oo lo ah maxaa loo yaqaan? 100-ka neef oo lo-da maxaa loo yaqaanaa?
Lo'da maxaa loo Labada hore way sahlan magacyadaas.
Labadii hore way sahlaneed.
Sax, lo'da markaas.
Kan laftigiis waa sahlan yaho, dadka yaqaanaa way yaqaaniine. Waxaa loo yaqaanaa fadhi. Hey, Fadhi baa loo yaqaanaa.
Fadhi. Qolka fadhiga isku magacayiin macnaha.
Qolka fadhiga ma aha, qolka fadhiga maane.
Waa Fadhi.
Waxa weeye fadhi, fadhi lo ah baa loo yaqaan.
Haa, fadhi. Magacay wadaagaan.
Marka hadda fadhigii waa inaan ka dhignaa oo aan fadhi dooranaa, soo maaha?
Bal ku soco.
Waxaan leenahay fadhi. Hey.
Oo si fududa ku heshay.
Si fudan ku hel. Waa ujeedaa, waxaa u malaysaaba inaan anigu soo habe soo diyaariyaa u malaysaa.
Nin maskax lahaa soo sameeyey.
Kaasna waad samayseen yacni.
Haye.
Waa isla fahanay. Waxaa leeyahay farduhu markay 100 gaaraan maxaa loo yaqaanaa? Hay, tana war bay rabtaa. Haddaad taqaanay waxaa tahay qof wax yaqaana, haddaanad aqoonna waxaa tahay qof u baahan inuu bartee dhaqankaaga iyo afkaaga baro. Waxaa loo yaqaana wegan. Hey.
Wegan.
Wegan baa loo yaqaanaa.
Haye, wegantii samee marka.
Marka Wegantii inaan sameyno soo maaha?
Inta.
Ma halkaana kasoo bilaabna, koraan kasoo bilaabna wegan
Kora ku sahlan.
Wegan.
Haa.
Wegan.
Okay.
La ilaha illallah Maxamed rasuulullah sal alla slam.
Waa heshay.
Haa, marka hadda wuxuuna soo weydiiyey geela kiisa lab oo da-diisu rarashada gaaray maxaa loo yaqaanaa? Oo da-dii rarashada waxaa jira neefka geela marka uu gaaro xilli lagu guuri karo, la raran karo markuu gaaro magac baa loo yaqaan.
Heerar kala duwan
Markuu yar yahana magac loo yaqaan, markuu qabsaco oo weynaadana waxaa loo yaqaan magaca loo yaqaan. Marka anagu waxaan leenahay markaas waxaa loo yaqaanaa rati, ilaan wuxuu gaaray, moogtahay?
Rarashu gaar.
Rarashuu gaaray, moogtahay? Waa rati weyn.
Haye, bal rati.
Ogaan. Marka waxaan waa dooranaynaa, waxaan leenahay hey.
Rati.
Waa rati.
Okay.
Ratinimo.
Aa ka baxsata.
Ratinima oo aan u aqoonsanayna aniga inuu rati yahay. Waxaa la yidhi
Waqtigaas usoo gaaray.
Xumbo cad oo wuxuu yidhi caana la lisay ay yeeshaan maxaa loo yaqaanaa? Xumbada caanaha la lisay ay yeeshaan Maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa loo yaqaanaa? Xor.
Soo xoor maahayn?
Ha, xor.
Waa taa, waa xoor.
Xor bahalna waa la yidhahdaa.
Xoor, xoorkaas xoor xooraa la yidhaha. Marka xooraan leena, xoor.
Ha, xor.
Aad iyo aad. Horta intaas ma nala fahmeen?
Intaas.
Intaas waxaan rajeynaya su-aalihii caadigaa tooska ah Haddana waxaan rabnaa tii sawirka ahaa inaan galno.
Inta waa barnaamijka oo su-aalaha caadiga ah tooska isku oo gameka ah.
Ma garata? Ta sawirkaa aan leenahay inaan galno ka noqo dheh.
Noqo dheh.
Halkaa markaan joogno ma soo noqoto horte?
Waa noqo la ayaa Noqo.
Noqo dheh.
Maahan halkaan tilmaam bixi waa halkaan adig.
Muxuu u diiday? Aad iyo aad.
Saan uga baxno.
Qaybta hoosaan tegaynaa marka.
Sawirkan maxaad u Maxaad u garan?
Oo sawirkan Sawiraa lagu soo hordhigaa, sawirkan maxaad u taqaanaa baa lagu leeyahay. Waxaad u taqaano aa la rabaa inaad meesha ka soo saartid.
Sax.
Qaybta sawirada noogee marka.
Qaybta sawirada waa joognaa, haye.
Hayaay.
Waxaa soo baxay.
Waxaan maxaa u taqaanaa marka?
Maxaa u taqaanaa?
Adigu maxaad u taqaanaa waxaan?
Inaad samaysada lagaa raba marka.
Qaarkiin waxaa laga yaaba weligeen ina arkin, laakiin
Magacay leeyihin waxaan geedaa laga sameeya horta.
Aad iyo aad.
Waxa maxaa loo isticmaalaa marka?
Waxaan horta Horta waxaan koor baa la yidhaha magacooda.
Sharaxaad ka bixi. Sax.
Koortanna waxaa loo isticmaalaa, koorta caynkan ay geedkan laga sameeyo waxaa loo isticmaalaa geela. Geela aan hadda ka hadlaynay baa loo isticmaalaa.
Xoolaha. Geela loo isticmaalaa ama lo'da.
Geela loo isticmaalaa, haa, ama lo'da. Geela iyo lo'da loo isticmaalaa. Tan hoose weliba laba koor meesha ka lulinaysa weliba. Midda hoose weyn geeli siyaa loo isticmaala, afrogaa la yidhaha.
Sax, magac gaar.
Marka waxaan u aqoonsanaynaa inay koor tahay.
Inay koor tahay marka.
Koor ahaan u dooran.
Koor.
Oo waa ka badaysay meel kale la
Waa tanaa marka. Sax. Waa tanaa. Koor.
Koor, aad iyo aad.
Okay, saasa u gudbna.
Kii xigay, kii xigu noo soo saaray.
Kan waa intaa lagu su'aal wax oo macnaha dhaqanka ku saabsan waaye.
Haa.
Wax la sameeyo.
Geed waxaan laga sameeya waxaa la yidhaha cawl.
Cawl.
Cawl baa la yidhaha.
Intaa lagu sameeya waxaas.
Waa yaqaaniin dadkan ma Kana u sheegi babis U samee hadda babis.
Waxaa waa yaqaanaa, haa. Xaafaday ku jiraan, xaafaday ku jiraan. Babis.
Waxaan leenahay ba ba bab bis.
Meelo badan.
Halba uu rabaa umalaynaa.
Halba u rabaa, halba u rabaa.
Babis, laakiin wuxuu ka wadaa niyo laba ba waaye.
Halba u rabaa, godad kala tirsadaa.
Haa.
Ayey.
Ayaa Warkan way.
Alaabo kala soo bax. Jarjar waay kali macaa.
Jarjar ay u yaqaaneen, jarjar waa oodkac waaye.
Jarjar soo
Kan waa oodkac.
Okay, ood kac ma dhama, xarfo waa kala badan.
Kana.
Godadka tiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan god waa godka haysanaa horta. Yaana fududaanayaa. Ood kacna ma dhaba, ood kac waxa waaye waa lix waay.
War hadda waa waxaan oodkace muxuuna u diidaa? Waayahay, halkaa markaa marayno.
Jarjar xataa maaha.
Kan waa garan weyna, soo maaha?
Jarjar lix xaraf waa asin.
Haddaan garan weyno, asagaa noo bilaaba wuxuu ka wado xarafka.
May tilmaan hel dheh.
Tilmaam hel.
Inta ba sax.
Ma oodka uusan ahayn?
Oodkac laakiin se Odkac.
Odkacuu ka rabaa. Odkac.
Haa.
Wax kana od kacdi ma joogaa?
Haa, kaa joogtaa. Sax.
Odkac.
Odkac.
Hey.
Macnaha laba ooda laba muusa ka dhigin, hal xabuu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Sax.
Ayadana waa isla fahmay.
Hay, kan kaleeto kan waa la yaqaanaa tan.
Tan waa la yaqaanaa dee, caam waaye, waa dadka weliba hablaha aada u yaqaan.
Ceeshka ku karsanaa.
Waxaa la yidhahdaa burkijo. Horta burkijo miya mase waa burjiko?
Ani burjikaa qab aan u aqaana.
Burjika u taqaana, soo maha?
Asina miduu yeelo kuley.
Haye, waa kana.
Haye.
Bur, haye, jacdi bur ji.
Ya, l y l y.
Ya.
La waay, la waay.
Ma hubtaa?
La waay watsa ma inta ka isticmaal.
May.
Kan waa jaranaynaa, sug aan ku celinay.
Sug hadda.
Aan helna marka hore, kan waa iska
Soma waxaan leenahay bur aw jacdi.
Inta ja ma ka dhow.
Maba ka dhawaaba miya?
Ha, inta xagga ka soo gal.
Waa hadda burkije, maxaa u diiday?
Burkijo waay.
Burkijo waaye. Lagaa diiday, sax.
Sug, sug, sug.
Waa sax wallahi.
Burkijo waay da ay waay.
Waxaan leenahay burki jo.
Hay, kan waxa Burkijo.
Haa.
Macnaha dadaa burkijo dhahaan midkaan.
Burkijo,
qofka soo sameeyay application waxa laga yaabaa lahjadiisa inuu ku dabaqay. Macnaha Okay.
Aad iyo aad. Naga daaniyo, laa ilaaha.
Garashna.
Matala dadka u sheegayna waa canjeere.
Tan canjeero leh waay
Canjeero.
Canjeero, canjeero miya mise waa canjeelo? Aad waa kanaa kaal adi kala saar.
Ilma adeeryaalo.
Burkijo iyo burjiko hadda waa burkijo uu qaatay.
Horta meesha hadday canjeero soo gashay ya barnaamij waa gabangabahiina.
Gabagabeyna dhaqankii waa ka baxday, ale dhaqanaa dadka u sheegnay, laakiin wax dhaqan waa soo sheegnay koor iyo wax.
Waxaas haa, yacni waxaan Waxaan rabnay waxyaabaha qaybta sawirada inaa imaana ma ahayn.
Soo sheegnay. Qaybta sawir.
Qaybta kale wax badan laga fahmi lahaa, laakiin qaybtan sawirada wax badan la yaqaan baa meesha yimid. Marka maadaama ay sidaa tahay, barnaamijka xiga kan barnaamijka xiga baan ka dhiganaynaa haddii ay baidmo, si wanaagsanna aan dhaqanka usii falanqeyn doona intaan ka fahansannahay. Dee dad anagu ma oranayno waxaan nahay qabiir, dad qubaaraha wacanaa bala idinka dhacda ma oranayno.
Dhaqanka si fiican u yaqaano.
Ma oranayno, laakiinse intaan ka fahansannahay baan rabnaa inaan idin sheegno idan Ilaahay. Horta geedka dabakar la yidhaha ma xasuusatay?
Haa, maxaa?
Dabakar ma xasuusan jirta?
Haa, geed waayo.
Ma xasuusan jirtay miracas?
Haa, waa xasuusta.
Dhafaruur ma xasuusan jirtay?
Aad iyo aad.
Sarmaa?
Hay.
Jeeri.
Macnaha geeda u bedeshay barnaamijka.
Ah, jeeri ma xasuusan jirtay? Waxaasoo dhan waa la yaqaanaa, moogtahay. Marka wax noocaas haddii barnaamij ka noqdo ayaan
Macnaha barnaamijka af iyo dhaqan hadba wejiga ku imaan doona.
Wajiyaal badan ayaan ku keeni doonaa idan Ilaahay haddii ay barnaamij ka noqdo. Intaasayna noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.